Ceerigaabo in badan baan waxaan ka maqlaya yaale yaale yaale. Horta Ceerigaabo cidda leh waxaa la ogaanayaa markii lagu kala baxo. Waxaan soo dhaweynayaa qolada Dhulbahante oo ka bilowday oo lagu laayay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa deg dega horta ninkii la oran jiray Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Karaash waxaan leeyahay, Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Hawd hawareegine, gala dagaalka. Ninkii gala dagaalka maanta la baxay oo
Assalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaa waa WarsideTV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqotaan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaanna muuqaalka gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaan doonayaa in yar inayn kasoo hadlo Dhulbahanta oo sheegtay inuu isagu uu leeyahay magaalada Ceerigaabo. Salaadin imka hadda ka hadashay magaalada Laascanood ayaa sheegay inay Dhulbahantu iyagu ay leeyihiin magaaladii Ceergaabo ahayd. Salaadiintaasi waxay leeyihiin annagaa iskale magaalada Ceerigaabo haddaanu nahay Dhulbahante. Yaa waxa uu Dhulbahanta maanta dhulkii uu ku haystaa Garxajis. Waar Muuse Ismaaciil baa ka dambaaba magaalada Ceerigaabo, iyagunbaale inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa le. Dhulbaanta wuu riyoonaya, in la riyoodana waxaa ka horeysa in la seexdo. Ma maanta ma Dhulbahanta wuxuu doonaya xoog inuu ku qaato dhulka Garxajis? Miya ku qaadan maayo dhulka Garxajis. Yaa Muuse Ismaaciil baa iskale magaalada Ceerigaabo. Dhulbaanta nabadna waan ku baaqayaa, salaadiintan kalena ha hadlaan oo ha idhahdaan magaalada Ceergaabo ahayd annagaa iskale, oo waa lagu kala bixi doonaa. Ninkii iskale yaa ayaa la ogaan doonaa, ha lagu kala baxoba. Ninkii iskale ayaa la ogaan doonaaye, ha lagu kala baxo. Dhulbahanta sanadkaa maanta dagaal qaawan ayuu soo qaaday. Siiba Garxajis maanta dagaal qaawan buu kusoo qaaday. Haddee marka hore Garxajis ay iswateen Dhulbahante, markan haddaba Dhulbahante iyo Garxajis waxaa kala kaxaynaya waa dhulka uu Dhulbahanta uu damcu kusoo galay ee magaalada Ceerigaabo ahayd ee gobolkii Sanaag ahayd. Dhulbahanta damac baa kasoo galay, annagaa iskale ayaabay taagan yihiinba Dhulbahanta. Waa Dhulbahantaha Naaleeye Axmedi yaa waa ku marti magaalada Ceerigaabo. Dhulbahantaha kale ee dega waa ay waa kii waa Naaleeye Axmedunbaa degay. War ma sheegan kartaan inta Ilaahay ka sokaysa. Yaa dhulka waa dhul Garxajis uu leeyahay, siba Muuse Ismaaciil baa iskale, iyagunbaa ka dambaaba, iyagunbaa ka laadhayrayn karaa. Dhulbahantow, in la riyoodo waxaa ka horeysa in la seexdo. Magaalada Laascanood shalay haddaad ooyeysanaad lahaydeen dhulka iyagii baa nagula haystaa, ma maantaad doonaysaa inaad maantana aad dhul aydan lahayn inaad sheegataan oo dhulkuu Garxajis leeyahay inaad sheegataan? War intuu cirku idiin jiro yaa ayuu dhulka Garxajis idiin jira. Garxajis ya dagaal bay ka xigaan. Salaadiinta Garxajisna waa kuwii ku baaqay dagaalka ka dhanka ee Dhulbahanto. Garaadadii beesha Dhulbahanto maanta waxay ku shirayeen magaaladii Laascanood ahayd. Baaq nabadeed bay soo saarayeen garaadada beesha Dhulbahanto. Baaqa nabadda ay soo saareen, salaadiintan kalena waa kuwa hadlay ee yidhi magaaladii Ceergaabo ahayd annagoo Dhulbaahantaa ayaa iskale, oo waa lagu kala bixi doonaa, ciddii iskale ayaa la ogaan doonaa. Dhulbahantaa Naaleeye Axmedi ee dega magaalada Ceerigaabo waa ku martay. Si edabla hadday ugu noolaan waayaan, dee adeer waa loo soo raafi, magaaladii Laascanood ahayd baa loo soo raafi doonaa. Dhulku guuri maaye, dadkaa guura. Magaalada Ceerigaabo rag Muuse Ismaaciil oo Garxajisa ayaa iskale, oo iyaga cid aan ahayn oo sheegan karta oo haba yaraatee ma jirto. Warsangeli isaga nabadiisaa u jaran. Dhulbahante wuxuu doonayaa dhul aanu lahayn, maadaama labadii sano ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay usoo qabatay kumeel gaadhka ah ee Dhulbahante lagu yidhi dhul annaga noola kaalay, gobolkii Sool ma haysaan Dhulbahantow. Markii dowladda federaalku waxay ku tiri war Sool maxaad ka haysaa? Dhul badan baa Sool maqan, barigii oo dhan baa maqan, maxaad haysaan? Waa dhul noola imaada, annagu maamul goboleed aan idiin aqoonsanne. Markaa Dhulbahanta dhulkiibuu daydayayaa. Habar Jeclena dee dhulkeeda Dhulbahanta ma qaadan karo. Habar Jeclo dhulkeeda inuu qaato waa habeen xalay tegey. Dhulbahanta Garxajis buu xagxaganaya, uu leefleefaya. War Garxajis haddaad marka hore aad si aad isku wadateen, markan idinkiiyo Garxajis waxaa idinkala kaxaynaya waa dhulkaa, dhulkaasaa idinkala kaxaynaya. Waxaa li labada xaqdarre ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Haddaad marka hore Garxajis aad heshiiseen Dhulbahantow oo dhinaca dhinacaad isku saarteen, markan haddaba Garxajis markuu ogaaday Dhulbahanta inuu duulaan qaawan ku yahay dhulkiisu uu ku haysto, waa kaa maanta Garxajis iscadeeye, banaanka isdhiga, yidhi dagaalka ka dhanka ee Dhulbahantaana ugu horeeya. Salaadiintoodu waa kuwii ku baaqeeyey baaq nabadeed. Suldaankii Habaryonis waa kii lahaa.
Dhulbahanta annagoo Garxajisi kama baryi mayno nabad, annaga Dhulbahanta nabadda ha naga baryo. Waana run, Dhulbahanta wuxuu war cad uu caddeeyey, wuxuu yidhi magaalada Ceerigaabo annagoo Dhulbahantaa ayaa iskale. Waabu taagan yihiinba salaadiintaas, waxay taagan yihiinba magaalada Ceerigaabo annagaa iskale. Waa Muuse Ismaaciil markaad aastaan aad xabaalaha ku gurtaan Dhulbahantow dee yeesha, laakiinse intuu Muuse Ismaaciil nool yahay Garxajis yaa dhulkooga lagama qaadan karo, habeen baan laga qaadan karin, riyaan lagu qaadan karayn. Iyagoo nool ayaa doonaysaan dhulkii Garxajis inaad qaadataan. War ma qaadan kartaan dhulka, mana sheegan kartaan. Haddaad eedaantaan intuu cirku idiin jiro ayaa magaalada Ceerigaabo Dhulbahantow ay idiin jirtaa. Idinkunbaa daali, idinkunbaa daaliya. Dagaalka haddii aad soo qaadaan waa markaad ku jabi lahaydeen. Dagaalka Ceergaabo Dhulbahanta wuu ku jabayaa, waana sababtu iminka ilaa weli alaankaa uu Dhulbahanta uga joogsanayo inuu dagaal qaado, maadaama waddada uu soo maraayo dhinac walba magaalada Ceerigaabo waxaa ka xiga waa Isaaq baa ka xiga, dhinac walba yaa magaalada Isaaq baa hareeraheyga ka xiga gobolka. Markaa Dhulbahanta wuxuu isleeyahay bartaa ha isku biimayn. Hadduu Dhulbahanta bartaa isku soo biimeeyo waa markuu Dhulbahanta dabka uu ku guri lahaa. Sidaas ayuu basbeeyaa. Huwantaa soo duulaysaa tigidh one tigidh bay wataan, soo noqosho malay, aakhiro meel ahayn loo diri maayo huwantaa. Haddii ay soo duulaan ay nafba ay ku imaadaan magaalada Ceerigaabo, noqosho male, dhammaantood aakhiraa loo wada diraya, bartaasaa lagu laynaya. Dhulbahanta ilaa xabadda afka laga geliyo yaa Dhulbahanta waxba qaadan maayo. Dhulbahanta wuxuu wadaa ku qabso ku qadimayside, laakiinse ragga uu doonayo inuu dhulkooga gorgortan uu geliyo uu la dagaalamo waa rag libaaxya, waa rag qoodha, waa rag Garxajis la idhaahdo, weliba Muuse Ismaaciil oo dhulkooga oon cid islaami aanay sheegan karin, cid islaami aanay qaadan karayn. Haddii uu isleeyahay Dhulbahanto Garxajis dhulka waad ka qaadan kartaa, Garxajis ha ku degdegin, libaax qoyey bisad ha moodin. Haddii aad moodaysaan Garxajis bisad qoyday, waa libaax, waana libaax sida aarka u duula weeyaan. Garxajis garna ma gasho, garna kama baxdo, dhulkiisa cidi ma qaadan karto. Dhulbaahante riyaanu ku qaadan karay xabadda sidaa Habar Jeclo. Garxajisow sidaa Habar Jeclo xabadda afku ay uga gelisay Dhulbahante, ay dabada habeen iyo maalin ay ula dhacaysa xabadda, idinkuna sidaasoo kale ula dhaca dhulkiina. Suu Dhulbahanta u sheegta miyuu Dhulbahanta idinku xoog weeyahay? Dhulbahanta dhulkii labada cagood kuma hayo, cirkiina waa gaadhi laaye, laakiinse waxa hoos u soo celinaya awooddiisa tusaya bal itaalkiisa Dhulbahanto, bal waxaa tusaya waa Garxajis. Habar Jeclo iyo Garxajis hadday isku ka helaan Dhulbahantow waa iskabadaa ciidanka qaranka, iskabadaaba halkaaba iska dhig ciidanka qaranka. Garxajis iyo Habar Jeclo quraatay hadday isku ka helaan, wallaahi dabkaad ku shidmaysa. Siduu dhuxusha ay u basto ayuu wallaahi Dhulbahanta ugu bastaya magaalada Laascanood. Nafar dhaqaaqo oo Dhulbahantaa waa la waayi doonaa haddii dhulka Garxajis aad kusoo duushaan ood sheegataanba. Garxajis wuxuu taagan yahayba Dhulbahanta sidaabuu u sheegan karaaba dhulkayga, taasaabuu ka dagaalamayaaba Garxajis. Bal waxaan idiin hayaa muuqaalka salaadiinta Dhulbahanto ay ku sheeganayaan magaaladii Ceergaabaheeday leeyihiin Dhulbahanto annagaa iskale magaalada Ceerigaabo haddaanu Dhulbahanto nahay. Bilbilla calig, muuqaalkaas ila daawada.
Ceerigaabo in badan baan waxaan ka maqlaya yaale yaale yaale. Horta Ceerigaabo cidda leh waxaa la ogaanayaa markii lagu kala baxo. Waxaan soo dhaweynayaa qolada Dhulbahante oo ka bilowday oo lagu laayay magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaan u dirayaa fariin, waxaan u dirayaa deg dega horta ninkii la oran jiray Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Axmed Karaash waxaan leeyahay Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Hawd hawareegine, gala dagaalka. Ninkii gala dagaalka maanta la baxay oo Ceerigaabo dagaalka ka cilcaamiyey waa adiga, ha lagu helo. Horta madaxweynihii Axmed Cilmi Cismaan intaasaan kaga baxayaa warkiisa, ha lagaa helo Ceerigaabo Axmed Cilmiyow. Qodobkaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuuro waa arkaya markuu gacanta ku haystay Muuse Biixi maalintii dhaweyd oo Ceerigaaba soo gaaray. Fariimihii uu kaaga tegay si deg dega baa uga soo jawaabtay oo waxaad ku samayseen, waxaad ku layseen niman.
Waa idinka arkaya, waa salaadiin ka hadashay magaalada Laascanood oo Dhulbahantaa. Waxay idhaahdeen yaa magaalada Ceerigaabo annagoo Dhulbahantaa ayaa iskale.
War Dhulbahanta waxaad sheegan kartaan, Dhulbahanto magaalada Ceerigaabo waxaad sheegan kartaan markaad Garxajis oo weliba Muuse Ismaaciila aad xabaalaha ku gurtaan, markaasubaad sheegan kartaan. Waa Dhulbahante reerka la idhahdo Naaleeye Axmed ayaa ka dega magaalada Ceerigaabo. Dhulbahanta inta kale waa kuwa Sool bay degaan. Intaa yar Dhulbahanta xaafaddaa yar uu ka dego si nabad leh oo nabadgelya hadduu ugu noolaan waayo, nabadda Garxajis ka bari maayaane. Dhulbahante yaa xabadda afka ka gelinaya sida ay habeen iyo maalin ay ugu dilayaan magaalada Ceerigaabo ayaa Dhulbahanta lagu xasuuqi doonaa. Tabtaa Dhulbahanta yaa isagaa maanta Garxajis u baahan inuu lugihiisa qabsado. Waa dhulka aad doonaysaan, waa dhul Garxajisa oo Muuse Ismaaciil ay leeyihiin, iyagaa ka talin doonaa. Maaha magaaladii nin Laascanood ee aad ka talinayseen. Magaalada Ceerigaabo marka la taagaya gobolka Sanaag ee caasimadda, adeer Muuse Ismaaciil baa ka taliya, iyagaa ka laandheeraynaya. Ciddii aan iyaga ogolayn iyagaa ka guuri. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Dhulbaanta isagaa u quxi, isagaa fudud, isagaa fudud. Labadiisa dacas intuu sidaa iskugu dhufsado Dhulbaante ayuu wuxuu u qaxi doonaa, u guuri doonaa magaaladii Laascanood hayd. Waa haddii Dhulbaante nabad laga waayo. Dhulbaante nabad laga baryi kari, laga baryi maayo. Raggan Garxajis baa la idhahdaa, nabadda ma baryaan sidoodaba, xabad bay afka ka gelinayaan. War Habar Jeclo Dhulbaanto uma aabba yeesho, xabad waxaan ahayn lama dhacdo. Bal u fiirso Dhulbaanta markaa Habar Jeclo markuu ka soo cararayo, Garxajis buu naf moodaya. Meeshuu usoo cararayaa waa dab, waa dab. Intuu Dhulbaanta ka soo cararay dab kale u cararaya. Waa ragga faraha lagaga gubanaya, ragga Garxajis la idhahdo faraha lagaga gubanaya, waa shoolad. Dee doonta Dhulbahanto waa markaad baabi'i lahaydeyna. Wallahi waa dagaalka ka dhacaya magaalada Laas Ceergaa baan u jeedaa. Waa dagaalkii midayn lahaa Isaaq. Sidii Daarood uu dagaalka Laascaanood u mideeyey ayaa magaalada Ceerigaabo dagaalka ka dhacaana Isaaq oo dhan uu midoobi doonaa oo la dhengadayn doonaa oo la xasuuqi doonaa Dhulbahante, hadduu Dhulbahante si nabadle ugu noolaan waayo magaalada Laascaanood, hadduu deen waayo faragelinta uu ku hayo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. War hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noqolay garee, noo share garee, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan la Cabdoodinla sidaa yahay. Fi amaanillah.